Walaal Aadanow, haddii aynan khilaaf dhexdooda uu ka taagan yahay, waxba ma samaysan karayaan. Idinka Digil iyo Midhifla dhibaatadiina haysato, khilaaf maydhan baa tihiin, meel iskuma raaci kartaa. Annaga Isaaqa, walaal, meel baan iska dhignaa khilaafka markaan masiirkayga ka tashanayno. Daarood sidoo kale masiirkoodu markay ka tashanayaan khilaafka meel bay dhigaan. Wixii la isu haya, Aadan, waa la liqaa annaga dhexdayada. Waxay gorgortanka annaga dhexdayada ah waanu liqnaa, wax xaqayagaanu dhacsanaa. Idinka taasaa, walaal, idinka maqan. Ilaahay marka khilaafka dhexdiina ha ka bixiyo, dad waxooda goosan karaya Allaha idinka dhigo. Horta khilaafka dhexdiina a dhameeyo, markaad dhamaysaan baad wax qabsan kartaan. Laakiin haddaad idinka iskhilaafaysaan, Aadan Madoobe wuu ordayaa, waxbuu doonayaa, Cadow waxbuu doonayaa, hebelow kale waxbuu doonayaa. Iminka kursiga imisa nin baa noqonaysa? Waxa dhexdiina inaad dhigtaan weeye khilaafka. Waayo dadku hadduu iskhilaafo, dagaalkii Uxud iminka, Aadano, maxaa Muslimka looga adkaaday? Khilaaf baa ka dhac. Dadku hadduu iskhilaafo waxba ma hagaajin karaya. Marka in adeer bal khilaafka iska dhex saara, wada fadhiista, meel wax iskugu geeyay. Ma garanaya anigu waxsi idinkaa ma nili sixiray, islaantii uunsigaa idin sixirtaan u malaynayaa wax ku riridaysay de. Maama Niciima wax niliigu soo dhiibaan filaya. Marka ilma adeer, khilaafka iska dhex qaada. Ilaahay waxaan ka baryey, walaalo, inuu masiirkiina niman hanan karayo geesiyaala, geesinimo waa niligu ogaayo, nimankii Talyaani kiciyaa tihiine. War ilma adeerayaalo, ninku hadduuna maanta tashanin, wallaahi Aadanow, iminka aayihiina siduu u socdo waxaan ka baqanayaa marka dambe waddanka in iliga masaafuriyo, nili dhaho kana wadani ma aha, kana waa wadani, in nili dhaho baan anu ka baqanayaaba iminka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, gabadhaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Ee ma arkaysa ra'yigeeda. Waxaan soo dhoweyn doonaa dadka kala duwan ee raba inay wax ka yiraahdaan arrintan masiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Maxaa ku daraysaa?
Macali Aadan, horta waa number one. Niyo waxaan kuu soo wacay waxa weeye, gabadhii haddana waan dhegeysanayey. Horta waa ka xumahay, waxaan aad ugu xumahay in Raxweyn aysan, Digil iyo Mirifle aan idhaahdo, Raxweyn maba ahane, Digil iyo Mirifle, waxaan rajaynayaa inaysan ahayn dad Soomaaliyeed. Taa waxaan u leeyahay waxa weeye, qof aan keligii meel iskeeni karin inuu Daaro dabada ku wato ama inuu Hawiye dabada ku wato mooye, aan asagu awood lahayn inuu keligii meel tago. Macnaha taasaa waxay tahay moogta calaama su'aal keenaysa. Waxaa kaloo rabaa, Macali Aadanow, inaan ku daro, niyow, Raxaween iyo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle iyo waxaan dhanba waxaan isleeyahay waa adres waaye. Soomaalidu adres marka la sameynayay, anigu haddayba ii muuqatay sababta loo sameeyay adresku inay sax ahayd. Waa sabaynayaa sababta. Waxa weeye, meesha Hawiye iyo Daarood keliya baaba iska leebo, cid kaloo meesha le maba jirtaba. Waayo nimankan, maxaan ku idhaahdaa, Digil iyo Mirifle waa jokerka Soomaaliya. Ayagoo ileen Isaaq iyo Somaliland ayagu qadka kumaba jiraane, laakiin nimanka Digil iyo Mirifle ahaa ee jokerka Soomaaliya ahaa ee aanan aqoonin jokernimadoodii, oo haddii nimankan Hawiye iyo Daarood intay isceebsadaan ay ayagu meesha intay soo istaagaan ay oran lahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, miisku wax ii soo saara gorgorton. Micnaha qofka bini'aadamka waxaa la rabaa, moogtahay, inuu qabkiisa iyo wuxuu yahay iyo qofka uu yahay uu garanayo, moogta. Marka niman yahow, meeshaan waxba kuma haysaan Raxweyn, Digil iyo Mirifle haddaa tihiine. Niman yahow, sidiina hala idiin saarnaada dee. Marna, maxaan ku idhahdaa, Farmaajaha idiin keenay Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo ninka, maxaan ku idhahdaa, wax badan uu idiin qabtay. Marna Xasan Sheekh, maxaan ku idhahdaa, Aadan Madoobe madaxa idinka soo saaro, ila meesha wax kaloo aa ku haysaan ma lahane. War niman yahow, wax idiin sheega, asaa wax isu dhaama. Dad joker baa tihiin, dad taariikh iyo, maxaan ku idhaahdaa, leh, maxaan ku idhahdaa, dhaqan iyo hogaamin siyaasadeed. Weliba 60-gii marka laga soo sheekeynaya historyga nimankan, maxaan ku idhahdaa, Raxweynta ah, especially Elai iyo waxay qabteen waa la garanaya. Laakiin aaway, aaway dadkii, aaway? Waniyo anigu waxaan taageersanaa ninka la yidhaahdo Hosow. Ninkaasi nin cajiib buu ahaa. Hadal uu yiri baa aad ii qanciyey oo ahaa kaayaga Faysal Cali wuu kasoo xigtay, moogta, Muuse Bixi asagoo ku yaraa xifaalaynaya. Dad baa marka waxay weydiiyeen, waa ninkaas buu kugu sameeyey, maxaa dhaca? Markaasuu wuxuu yidhi, kaayaga xun waxaan ku sugaynaa kaayaga fiican. That means Muuse Bixi wuu tegayaa dee, waa 4 years kadib wuu tegayaa.
Marka nin fiican baa noo imaanay. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu xun yahay, ma intaa isu imaataan, odayaashii yimaadaan, ma qabsataan, maxaan ku idhahdaa, doorasho intaa qabsataan, ninkii fiicnaa aad keensataan? No, ma awoodaan. Nimanyahow, marka haladiin saarnaana dee, waa ladiin saarnaanaya. Intaasaan ku darayaa, macalin, waa mahadsanta.
Walaalkaas isagaa ra'yigiisa waa dhegaysanay. Ma arkaysa, dhegaystayaal, daawadayaal, dadka say u kala horeeyaan ayaan fursad u siin doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan fiira bilowgiini wararka xaqiiqooyinka. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته macalin Aadan.
وعليكم السلام ورحمة.
سلامة Dhegeystayaashaba.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Teedi kale, runtii waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan jahwareerka ka jiro nimankan oo nabadoonada ah dhahaya waxaan idin haynaa madaxweyne ku-xigeenkii la ordaayo, ayakoo maanta cid ay maanta dirsatay aysan jirin, iyo waxa keenay isbarbaryaacan tirada badan iyo Ilaahay kuuma darnaaday counter la'aantan waxa keenay. Waxaas oo dhan waxa waaye jahwareer oo maanta ka jira Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle, sababtoo ah nimankan lacag keliya ayay u barteen ganacsigii, shaqadooda dhan waxay ka arkeen siyaasadda hunguri dhuunta wax iigu rid, kaar ha laygu shubto, intaas ay keliya siyaasad ay ka barteen. Maanta nin oday oo maanta Ilaahay kuuma darnaade oo ka fikiraya masiirka dadkiisa iyo meeshuu oday u yahay beritoole maxaa saameyn ku imaan kara oonan ka fikiraynin waaye. Runtii tii ugu dambeysay waxay ahayd inay ka tusaale qaato odaygan oo hadda hadlaya, inuu ka tusaale qaato Lafta Gareen oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud boorso u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud difaacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo isku tiim ay ahaayeen, sida loo galay lafta aan dhilaay ninka shub la dhahay oo hadda cabaadayo sida loo galay, waxyaabahaas oo dhan in uu maanta nabadoonka ah oo xeeriyo oo fiiriyo ayay ahayd. Runtii arrinkan jahwareerkan, macalin Aadanow, jahwareer kale ayaa kasii horeeyey aysan dadka oonan ku buraarugsaneen, aysan ogeyn. Aniga waxaan u arkaa in mar walba la dhaho Digil iyo Mirifle maxaa dad u naqa weysiin. Aniga ma qabo, leanno waxa waaye siyaasad xumadan waxa wada waa siyaasiyiinta Miriflaha ah ayaa watay. Ayakaana maanta lacag mar walbo laga gadanayay Shabeellada Hoose, ayakaa maanta laga gadanayay qadiyada dadkan, ayakaa maanta qabiilo kale lagu kala darsaday. Nimankana niman mar hore Aadan Madoobe oo jajeela hadda sheegtay waa dad ayaka baqaaraan dad qabiilo kale kula jiro, waa nimanka anaga noo mas-uulka ah. Marka waxaan dhihi lahaa anaga koleytabo waxaana lagu waxaan maanta haysto waxaa waaye niman aan originaal ahayn, aanan maanta Digil iyo Mirifle aan rasmi ahayn ayaa maanta aan dhihi lahaa xilka naloogu dhiibay. Dadki asligan ahna waa dadka hadda idaacadaha ka qaylinaya oo maanta dhiigga oo ku kacaya oo mar walbaba kaga digaya wixii jiro oo haddana dhacaya waaye. Taadi kalena awal waxaa heshiiyey siyaasiyiinta Miriflaha iyo waxaa heshiiyey Hawiye, waxayna ku heshiiyeen ayaa waxay ahayd in Digil aanan kor loo soo qaadin, in Digil maanta Ilaahay kuuma darnaaday isbaaradii laga soo qaaday in nimanka siyaasiyiinta Miriflaha la siiyo, Digilna madaxa loogu istaago. Arrintii Daafeed ka dhacaysay, arrimo badan, tii Afgoye ka dhacaysay, tii Baraawa ka dhacaysay, waxaanoo dhan Digil intaas naflacaariyo ahaa wuu rafanayay, ma fahante? Waxa madax ugu taagnaa waa nimanka siyaasiyiinta Miriflaha ah ee xukunka Koonfur Galbeed u haysato. Markay mar walba Aadan Madoobe iyo Lafta Gare marka kulmaan waxaa la dhahay Digil iyo Miriflaha kulmaa la dhahay, waxay ahayd in la dhaho 98 kulmaayey, ma fahante? Digil iyo Mirifle wuxuu naqay qoorihii oo maanta Ilaahay kuuma darnaadee aanan maanta aan wax walbana asaga lagu sheegayo lagu tilmaayo oo asagana waxba uusan sameynin ayuu Digilka naqday. Marka walaalayaasheeda oo Miriflaha ah runtii dulmigan ayakaa geystay. Hore ayay maanta dalka dad ay u gateen, hore ayay xilka u gateen, laakiin hadda waa la isaga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda arrintan oo madaxweyne ku-xigeenka ninkan oo asaga wata oo u keenay tusaale oo ayaga la siinayo waayo. Waxaa la leeyahay waryaa shalayba waxaan ininka xaq aadan keligiin u laheedaana haysatiin, ma fahantay? Marka haye ogaaw, haddii kale murunkiin hadduu bato waxaan baraa waan geynaa, sankaana qori lidinka gelina, ininkaana aan dhiilaayo sida si kale ayuu dadku isugu diraa. Waxaas oo dhanna waa wax oo asaga shalay ee iika ay isku heshiiyeen oo hadda ay markii qaska uu imaaday oo jokerkaas la dheelayo digniin ahaana loo siinoyaa, ma fahantay? Laakiin ma oga in ayaka dhanba hadda in naftirkooda in la dhunjiyo in la rabo oo meesha loo soo jeedo taas inay tahay. Marka waxaan qabaa Haddii la rabo Koonfur Galbeed, haddii la rabo inay nidaamkeeda toosato, waa horta nimankan oo walaalahayga ah Miriflaha horta inay la qeybsadaan dadka deegaanka, dadka la degan inay wax u ogolaadaan. Taas ayaa wax la rabaa, bedelama ab aan habel aan dhilahay magaciisa Hawiye ay sheer la geli lahaayeen si aysan xilkooda ayakana inay u qaataan, nimankana dhulkii ay u siiyaan, magacana inay ay ku qaataan 77-dii intaas intay ka shaqey lahaayeen. Runtii waxaan aaminsanahay in hadda laysku imaaday, ninkanna lacag badan waa ay ka baxday. Marka waxaan qabaa, niman yaalyow, haddii rabti in wax la soo celiyo, walaalihiina hortiina lagu dilaayay. Hadda Baydhabaa ka cabaadaysa, Baydhaba ka hor aa maanta Afgooye, Baraawo, Marka, meel walba oo eber laga dhigaayo aad u jeedeen. Hubkii dowladda aad ka soo qaadateen aa haysateen, hubkii Itoobiyaanka idin soo siiyey aa haysateen, waxaasoo dhanna walaalihiina waa ku taageeri weyseen. Hadda marka agtiinay ka bilaabatay. Waxaana qabaa waxaa ininka bimaa kasabat aydiikum waay masiibadan. Marka inaad dad iska dhigtaan, aad Ilaahay u naqataan, dadki wax idinla lehna aad siisaan. Xasan Sheekh Maxamuudna haddaad madaxweyne ku xigeen aad siisiin, xataa wax sharaf iyo wax uu idinka haynaya ma laha. Beritoolana Koonfur Galbeed kama arminaysin, ininkaa ka arminaysin. Haddii aad madaxweyne ku-xigeen siisaanna, ha u malayneen Baydhabo inay caasimadda ahaanayso. Already in Marka, Baraaba la keenayo oo ogaada midaas, ma fahanti? Ininkana markaas inaad kooyto liidinkaga dhigayo meeshaasna waad ogaanaysiin. Marka waxaan qabaa
Waxaad leedahay Baydhabo in la garaaca xaqay u leedahay, mar haddii Marka iyo Baraawe iyo Walaweyn ay ku daawadeen iyo Afgooye intaasi, ma arkayse, la garaacayay iyagoo u gurman kara. Hadday u gurman waayeen, iyagana in la tuma xaq bay uleeyihin aa leedahay.
Waxa waaye wixii walaalkaaga maanta lagu sameeya haddaad ku fiirsato, macalin Aadan, oo anoo walaalkaaga ah dulmi liigu haddaa igu fiirsato, beritoole markii aday kuugu imaato, hadda xaqii aniga ah iga gashay ada hadda dee kuugu imaato, cabaadkaaga muxuu taraa? Marka cabaadkaaga wuxuu taraaya ma laha. Shalayna ninkan heshiisaa la ahayd, waxaa heshiis kula ahayd ninkan walaalkaaga lacagtii laga soo qaaday isbaaradii Afgoy laga soo qaaday in gurigaaga lagugu keeno, adiga oo mas-uul ka ah ninkan. Haddii oo Afgooye lagu tumo, haddii maanta Baraabo ama meelahaas ama Marka dagaal oo ka dhacayo oo si laisku bahdilayan aad indhaha ka fiirsanaysid. Hadda marka anaga Baydhabo maxaynoo taray? Baydhabaa la haystaa, maxay taray?
Waa su-aal.
Marka haddii saas ay tahay, maantana waxaa ujeedaa ninkia ordaaya oo nabadoonkii Miriflaha waxaan qasaaya waa siyaasiyiinta Miriflaha. Haddaan run laisku sheegin, mar walbana waxaa la leeyahay Digil iyo Mirifle. War Digil maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey? Waxa maanta maamulkan ku faa'iiday oo wax hanti ku yeeshtay nin oo macalin dugsiyo oo macalin aan ila kan magaciisa aan ila Aadamadow. Haddana waa ujeedaa baarlamaanka oo inta lacaga oo xaaraan oo ka qabsaday. Aan dhila Robow ayaan horley lasoo dayay inta xaaraan uu qabsaday. Waxaan oo dhan xaaraantan iyo waxaan aan dhila boolidan oo maanta xaqonaaskan oo ay cunayaan waa wixii xaaraanta ummadii laga qaado waay. Kii la bursado xataa naftirkiisa xaaraantii waa cunaay, ma fahanti? Waxa loo qabtay Digil manoo sheegi karti, magaciina waa la wataa. Almiina hal dhaho Digil 9 iyo 8-a kulmeen hanala dhaho, Miriflaa kulma hanala dhaho. Wixiina magaciina afkiina waa lagu wadaa oo nin walba Digil iyo Mirifle maxay u naqa waayeen? Digil mar horaaba la cunayba waxaan iyo Baydhabadan intaan la gaarna mar hore la cunay oo rafanayay, lagu tumanayay, wixii kii dhaqdhaqaaq leh la dilaayay, kii wax sameyn la fiijinayay, meel walba loo Digil Miriflan asagoo saas u joogo ku qanacsanaa oo asagana xilkii iyo waxaas iyo hantidiis iyo wixiisu iyo xaaraantii iska daldalanaya. Hadda haddii Baydhaba ku imaatay oo hadda le geerida ay ku gashay, hadda Digil iyo Mirifle oo ay gumoobayan laleeyahay, mar horaab la gumoobay sooma? Hadda may ahayd had waxaad gunta la sheegaya hadda le miya maalintii adi lagu gaaro maalintaas ayaa la gumoobay hele haddii naqadka.
Marka Mirifle macnihii Koonfur Galbeed oo dhan Baydhabay u haysteen miya?
Mirifle Koonfur Galbeed 9 iyo 8-kooda dhan Baydhabo, wixii dhan Baydhabo leeb, dowladii oo dhanba inay iyaka aysan dhaafin. Ay nimankanna heshiis waxay ku galeen Shabeellada Hoosena nimankan Hawiye inay haystaan, wixii isbaarana loogu keeno. Digilna waxaa waa xilkii iyo wixii iyo wax la qaybsi sheerin qaybsi siyaasan u naqanin. 9 iyo 8 oo Digil iyo Miriflena loogu bedelay inay wax ku kala qaybsadaan. Haddii nin 9 ee baarlama oo dowladda oo Koonfur Galbeed oo qaato, nin oo 8 ah in la geeyo baarlamaanka oo ilaa federaalka Soomaaliya. Intaasay ku heshiiyeenba, dulmigaasay awal ku heshiiyeen, waxaasayna xaaraantaasay daldalanayeen lacagihii wixii ay ka qaateen, ma fahanti?
Marka hadda Baydhabo in lagu kufsado xaqaa loogu leeyahay iyaguna, soo ma?
Horaa lambar 50 dad loogu kufsaday.
Horaa lambar 50 guryaal loogu gubay. Horaa maanta Ilaahay kuuma darnaaday Jambaluul dad loogu qarxiyay, aan ilaa wax lagu baabi'iyey. Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan walaa indhahay ka fiirsanayeen walaalkaaga
Indhahay ka fiirsanayeen. Sooma. Koostaatana way cunaayeen iyagoo raaxaysanaya, heesana way ku niikinayeen.
Way ku niikinayeen. Marka Ilaahay wuxuu dhimay inuu wado wixii adiga shalay ninkaa mas-uulka ku ahayd, haddii adiga khayaano aad ku wadi, maanta adeeg kugu imaatay maanta marka na leeda.